Anuma anshax baa rabaa. Maxaan ku falayaa ani? Dan iyo heele kama lihi, walaal macan. Ninkaaga cesho, aniha igu qaraarin. Waa ani igu qaraaraysaa. I'm not, aniga anshax ma ihi, walaal macan. Magacayga Queen Caisha lay dhahaa. Anshax layma dhaho. Sanka ha iga gelgelin, waa wiil walaalkay, weligeyna ma shukaansan. Diyaarna uma ihi inaan shukaansado. Mana kugu fiiri, xataa isma dhahay aniga naagtan ku garaac. No, ma shukaansanayo, dookhayga maaha anshax. Hadduu adiga dookhaaga, aniga dookhayga ma aha. Ceshanaya.
Acuudu, acuudu.
Jeceshaa isaga waco. Aniga igu qaraarin, walaal. Ninka ka adkow.
Ninka waa la sasabtaa, ninka waa la sasabtaa.
Maxay tahay dadka Qaraarka badan.
Waxa weeyaan wuxuu kaaga tegay baa la iska hagaajiyaa. Cayshay adag baa waxaan isleeyahay.
Wallahi bilahi tala, anigu ma ihi, ma ogtahay, naagaha oo nimanka u shukaansado. Naagtan ku anigu waa awooda inaan kugu jibiyo hadda intaa soo kaxaysta, laakiin ma doonayo dee. Maxaan ku falaya ani qof aanan rabin? Anigu xageed sanka iga gelgelinaysaa naaya?
Waxaaba taagantay baanu maba rababa.
Ma doonayo. Maba doonayo de. Maxaan ku falayaa, saaxiib? Anu anshax xagee geenaya? Dookhayga maahe. Ninka islaameedna waa igu dirteen. Na aniga dookhayga fiiri, anigu dookhaygaba ma ahanba qof maskiina. Aniga nin maskiina imaba celin karaba. Ninkuba hadduu miskiin yahay uu hadallada dumarka qaato, anigu ma jecli. Ninka waa inuu nin adag noqdaa. Ninka markaasaa u fiiri, waa inaan nin rageed ka dareemaa. Ma aha nin daaqada korkoraya, ma aha nin naaga iisoo raacaya. Tusaale ahaanba inuu shukaansadaba iska daa, inuu daaqad ka dhookeysnaadaaba khalad ahba. Ninka aniga wax igu darsada. Haddaan ninkayga ka adkaan waayo,
Bal muurkan galaya, xaaladda way adkaatay.
Wadadaas baan ka marayaa. Anigu naagaha kuma qaraarayo, naagna anigu ma qaqabsanayo. Asagaan ka jarayaa wuxuu sameeyo. Intaan luuqa u galo baan aayadihiisa dhabta u saarayaa. Laakiin gabar maskiina waxba ogeen oo waxba samaynin kuma qaraarayo, kumana dhegdhegayo. Habar weyn baa tahay, hooyaday baa la eg tahay, walaal xisho. Haddaadan xishoonin soomahanaya, naagtad ka af weyntaa la arkayaa. Cidaad ka af weyn tahay oo TikTok joogtaa la arkaya. Awal waan kaa xishoonaya because of anshax, hadda laakiin kaama xishoonayo. Dhulkan kaa taagaya dad afaarayay ka bixin. Ani ima taqaanid naayaa. Caruurtaydana dib baa oga degaysaa 10 tilaaba. Haddaadan dib oga degin, wallaahi kuwa guriga kuu joogan xagaad ilmahayga ilmaha waxa looga qootay. Naag walba ilmuhun bay ku ordaysaa, ilmaha waxa looga qootay. Naayaa, saddex ilmood baa dhalay, ama hala qaatay ama yaan la qaadanin. Anoo saddex ilmood dhalay oo ilmahayga saa sheegaysa layga qaatay buu xabiibi ilahaa meesha ii saarnaa. Maa ceshatid waxa dhaqankaa labadiina anaa idin wasa.
Yaa walaal, cuntadii baa iga daadegi weyday. Hooway, baan cunaya, ii dhaaf weeye cunaa allabaya.
Anu manaa dan kale labada waa suu kami.
War Caaisha.
Alba ay, astaqfirullah.
Caaisha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagaa la ii curaari? Ani maxaa sameeyey?
Caaisha, halkay kaala qaaday laakiin sorry.
Ninka un bay aragtay oo waatan i caydaba. Anu maxaa sameeyey, abaaye? Maba aqaaniyey. Maanaa wax ka sameeyey.
Markaa malaa'igtu soo gashay.
Naayaa, caydayda ribosti dhahdaa. Maalinna waxaan arkay iyadoo comment iga caayayso, sharmuutadan wax dayacan oo ilmaha waxa looga qaatay kulahaa. Waan yaa waxaas dhanaagta maxay kugu caayaysaa? Xagee kaala qaaday?
Ilaahay hay kaa tusa Najmo Carabay haddaanan ku dilin. Maxaa laygu dilayaa marka aniga?
Wallaahi ana hablaha dhan waa iga mudaharaadayaan, dadkoo dhan, Soomaali oo dhan baaba aniga iga mudaharaadaysaba. Bal dadkani maxaan ku sameeyey, walaal? Ma hooyooyinkiin baa idinka dilay? Dulmigaa idinka gala maxay tahay? Maxaad aniga igu cunaysaan? Habrahan iyo odayaashan isu soo wada raacaya maxay yihiin, walaal macaan? Anu miyaad iga af Soomaali badan tihiin? Xagaad ii cunteen? Ii caayaysaan?
Dhexdaasay nagu dilayaan iyo quruxda. Bal ka waran naag kastoo calafku ka xumo qaado. Waa naag qurux badan, naag fool xun oo waxa ku balbalaada ma isaga calafkuba ka xumaadaba yaa xasuustaba.
Ninaa ka orday, anay igu qaraartay. Bal may ninka raadsato ani
Naa dhabdhab u soo qabo, dhabdhab u soo qabo niyow. Dhabdhab u soo qabo.
Ma rabi. Hadda soo lama maqlayo, miyaa waalanahay? Sooma miir qabo wel. Ilaahay oo saddexdeeda awlaad iga qaad, weligay ma shukaansan anshax. Noloshayda xitaa kuma fikirin shukaanso. Hadduu nimanka oo dhan ka soo haro, dookhayga ma aha.
Mida kale Commentiga wuxuu ahaa markii hore adaa lagu babinaya, aniga maxaa laygaga soo jeestay?
Dookhayga ma ahan anshax. Weligayna ma shukaansanin, mana shukaansan doono, mana rabi. Rag hadduu kusoo haro, nin la-aan dhacdo xitaa ma doonayo, because ani dooq baa leeyahay dee. Qof walba anu ma shukaansado.
Qofkaaga qabsatee, waa santahay.
Qof walba anu wax hunguri igama galo. Maxay tahay ummadahan waalan? Qof walba walaa anu hunguri igama galo. Gabar waxaan ahay qab leh. Nin waxaan u baahanahay daaqadaha ka laalaadin. Nin waxaan u baahanahay aniga ixtiraama.
Aniguba Caaishay waxaan jecelay mataqaana, ninkuba haddaanu istusahayn oo ninkuba geer iska kicin, anigu ma jecli. Allahay ka alle.
Weligay Caaisha nin TikTokta jooga, wallaahi.
Iyada iyo tiim timajara waa kaa banaan baxaan waa.
Way iga banaan baxayaan saaxiib, way igu waasheen. Ilaahay qalbadiina ha iga xijaabo.
Ilaahay qalbada ha kaaga rabay, anaa war kuu haya.
Naa dadkaasi waa jilicsan dee.
Waxaad samaynaysaa isaga laftigiisa la soo qabsanaysaa, Caishay.
Kelmad haddii Aan la soo qabso hees jacayl.
Isaga
Waxaa rabtaa inay waalato goomanku haara ka galaan.
Ha waalataba iska da, hadday waalan tahay hadda ha sii waalato.
Waa Lasii waalaa hee.
Subxaan Allah, Anshax waa wiil walaalkeeya. Ilaahayow, haddaan weligay damcay oon shukaansaday baan ku yidhi ilaa laab. Waxay u malaysaa ninkii inaan shukaansaday. Labadii qofoo salaamu calaykum isdhaho isla qoslo TikTok, waxaa loo malaynaya inay israbaan.
Xaggaad geynaysaa?
Taa way igu waalatay naagtii. Naaya meel walbo istaaga waa arkaa iyaday caayaysa, laakiin weligay wax kama sheegin. Asaa ku ixtiraamay, asna wuxuu yidhi anuu naagtaa maba qabo, waa furay.
Horta xaggee kaala qaaday? Waxay ogala qaaday ma garanaye dee, iyadoo la qusquslaysay arag.
Maya, waa ogaa waxay uga qaaday naagta Fatuush habeenka hordhigaysa, habeenkaas baa dagaalku bilaabdaya.
Habeenkaa ka hor bay caayi jirtay naaya, habeenkaa ka hor, hadda ka hor xataa iyaday caayaysaa arkay, soo ma ogid?
Ah. Horta request lama arki jiray wax yar.
Laba Caishay, halkan ay joogtaa.
Problemka waxaa keenay qalbi qolalka aa joogno sooma soo qabsado.
Ha.
So islama qosqosolno.
Ha.
Intii baa qalbadii ka jabtay, waxaa u malaysaa inaan ninka shukaansanayo.
Okay, ninka waaba la furay, maxaa ceebteeda dadka daba dhigay? Ninka maxaa daba dhigay? Waaba la furay.
Dee sheeko masayr waaye, sheeko masayr.
Naag la furay oo waalanaysa.
Waa kuwaasa maamane garoob laba dhalo isku feereeyey oo mataqaanaa gurigeeda galay. Waxa waaye gurigu nadiifina, gurigu dhaqaa, waxa waaye kaan arag, ayadana waa dhaqa, ilmahana waa dhaqa. Cabdalla Jamaalna waa wada taqaaniino, waxa waaye asaga nin Habar Yoonis waaye, kanna Sacad Muuse Habar Awal waaye. Cabdalla Jamaal waxa waaye asagana garoob afar dhalo isku feereeyey oo mataqaanaa labadooda nagaa ujeedin waa ka wawan yihiin. Cabdalla waxa waaye ayadaa macnaha sharciga u keentay oo Ingiriiska keentay mataqaanaa gabadhan. Kana hadda waxa waaye sharci asagana waxa waaye loo diyaarinaa maadaama visa oo ka dhaxayo. Maxaa yeele asaga visa kusoo galay mataqaanaa dadka oo macnaha waxa waaye caadi usoo galay ma ahan oo gudaha iska dhiiba ma ahan, sida mataqaanaa Qays Qasar oo kale. Qays Qasar oo dalxiis oo Yurub uu soo maraya, saas uu soo wareegay, Ingiriis kusoo dhunto, isku dhiibay. Laakiin ninkan caadi albaab kasoo day, ninkan visa ku imaaday. Marka waxa isma dhiibi karo, waxa waaye qasab waa marka inay sharci qof u qaado. Marka horta saas waxaa lahaa arooskan iyo barnaamijkan waxa waaye waxaa lahaa barnaamijka sharci doonka la lahaa, waxa waaye dhalinyarada waaye, laakiin garoob dhal waaye taqaanaa gabdhaha reer Baraabo waaye, gabdhaha reer Baraabo waaye. Dadka waxay u maleeyaan Shaanshe amba dhawow maahan, gabdhaha reer Baraabo waaye, shaqo kuma laha Shaanshe amba dhawow. Mataqaanaa gabar noocaas waaye. Anaga waxaan ku leenahay maama hambaliyo, ha Ilaahay sharciga kaaga soo qaado. Waxaan ku dhahay Cabdallow, adigana waxa hadda sharci waaba hesha, mid yar lagu sii ka weyn, waxa waaye adina waa ku rajaynaynaa. Marka walaal ku dhahay maama hadda waayo ninkan waxaan ku dhahay su u shaqeynaya waa yaabaysaa, been ku sheegaa wallah, ilmaha su u taagayo ayaga su waxaan anaga waa soo dhaweynaynaa. Arooskan waa arooskii sharci doonka, arooskii garoobada, waxa waaye oo maanta waxa waaye oo niyad u dhisan. Anaga waa soo dhaweynaa, anaga soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.